Duhur wanaagsan, kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu heyna waxaa ka mid noqonaya magaalada Boorame oo uu ka soconayo uruursiga hub iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo gudaha magaalada soo galaya. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan gudaha magaalada ku sugan ayaa durba bilaabay in ay qorsheynayaan in dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale howlgalle ay u aadaan magaalada Saylac. Maxay tahay sababta sii kordhinaysa colaadda magaalada Saylac loo qorsheynayo? Waan idinla wadaagi doonaa. Maxaase ka dhexeeya beelaha dega Boorame iyo sidoo kale magaalada Saylac? Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ee wararkayga ku jira waa sidee xaaladda magaalada Boorame oo afartii maalmood ee u dambeeyey rabshado, dibadbaxyo iyo dilal bay ka dhacayeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Dhimasho cusub oo laga diiwaangeliyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorame iyo dad u dhimanaya dhaawacyadii soo gaaray ayaa qayb ka noqon doona wararkayaga. Siciid Cabdulaahi Deni, saaxiibka dhow ee madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa isagu waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Boorame, isagoo saaxiibkiina ugu baaqay inuu ka qayb qaato sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya ee wararkayaga ku jira maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo isna durba bilaabay dhaqdhaqaaqay uu rabo inuu ku taageero shacabka gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga helnaa. Fahiimo Qoojana waxa ay weerar afka ku qaaday xukuumadda Somaliland, iyadoo sheegtay in xasuuq ba'an ay ka geysatay magaalada Boorame. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro barteeda, subscribe inoo saara. Haddii hore nool joogtana waad ku mahadsantihiin. Fariintanna meel dheer gaarsiiya. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno xaaladda magaalada Boorame, 12-kii saac u dambeeyey waxay u muuqanaysay inay ka yararoon tahay sidii ay ahayd 48 saac u dambeeyey. Shalay wixii ka horreeyey magaalada waxaa ka dhacayay qalalaaso, rabshado iyo dibadbaxyo dadka deegaanka ay sameynayeen, kuwaas oo ay ku diidan yihiin buugga Xeer Ciise oo xukuumadda Somaliland horey ay go'aan uga soo saartay, taasoo keentay in rabshad horle gudaha magaalada ay ka qaraxdo, islamarkaana dad badan oo dhallinyara ay ku dhintaan. Wararka laga helayo isbitaalka weyn ee magaalada ayaa sheegaya in dhimasho horle la diiwaan geliyey, iyadoo 24-kii saac ugu dambeeyena la xaqiijiyey ilaa iyo laba qofood oo horleh inay u geeriyoodeen dhaawacyo soo gaaray isbitaalka. Inkastoo gurmado kala duwan ay gaarayaan, haddana dhaawacyada ku jira qaarkood waxba loogama qaban karo, sida saraakiisha caafimaadka iyagoo xaqiijiyeen gudaha magaalada, loona baahan yahay in dalka dibaddiisa ama magaalada Muqdisho loo qaado si xaaladooda loo soo dabiibo. Boorame hadda iyadu waxay ku waabariisatay xaaladda ganaasho ah, inkastoo dhinacyada kale ee magaalada ku sugan ama dadka deegaanka iyagu ay wadaan abaabulo ciidan ay ku doonayaan inay isaga difaacaan ciidamada maamulka Somaliland. Magaalada hadda isu socodka gaadiidka dadka iyo goobaha ganacsiga ayaa meelaha qaar si teelteela uga furmay, halka goobaha kalena iyagu weli baqdin ay ka qabaan in irdaha ay furaan si uusan u saameyn dibadbaxyada magaalada ka dhacaya. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saraakiil ka tirsanaa ama horey uga tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland oo kusoo biiray ciidamada jabhadda ee magaalada Boorame ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay diideen, islamarkaana lacagta ay qaataan ay ka doorteen difaacidda dadkooda. Saraakiishan iyo sidoo kale ciidamada ayaa iyagu waxay tilmaameen in kuwa kale ee ku maqan dhinaca maamulka Somaliland ay isu soo dhiibaan, islamarkaana dadkooda iyagu ay difaacdaan. Muuqaalkooda ayaan rabnaa markaan inaan idinla wadaagno.
Waxaan si gaara u salaamaya ummadda Gadabuursi aanu ka midka nahay, annagoo oo ah ciidan ka tirsanaa booliska Jamhuuriyadda Somaliland, joogayna fadhigoodu ahaa magaalada Boorame. Waxaa noo cuntami weyday oon sinaba u dulqaadan kari weynay xasuuqa iyo dilka iyo boobka lagu wado dadka ayaga. Markii ay taariikhdu ahayd 4-tii bishii 12aad ay dowladdu ku dhawaaqday in buuggaa la fasaxay, dadka iyagu waxay sameynayeen mudaharaad salmiya, balse dowladdu waxay kala hortagtay xabado nool nool. Markii annaga oo booliska ka tirsanna loo qeybiyey xabad, na lagu iri la dhaca maatida iyo haweenka iyo dadkiinna, way noo cuntami weyday. Annaguna waxaanu diyaar u noqonnay kuwii xabadda noo qeybiyey inaan xabadda kala hortagno. Waxa aan baaq u dirayaa bulshada Gadabuursi meel walbay joogaan, gaar ahaan kuwa ka tirsan ciidanka meel walbay ka tirsan yihiin. Waar adigoo gun ah intaad ciidan ahaan lahayd, adigoo gun ah intaad mishahar qaadan lahayd, dad gooniya ka qaadan lahayd, waxaa kuu dhaanta adigoo guba inaad dhimato. Waxa la laynaya ee maanta la dilaya waa kii berri adiga aaskaaga tegi lahaa, waa kii haddaad dhaawacanto dhaawacaaga qaadi lahaa, waa kii kula dhiig ahaa. Ragga aad u shaqaynaysaad mishaarka ka qaadanayso marnaba iyaga waxba kama dhimanaya, waxna uu maaha. Waxaan ugu baaqayaa, annaga waxa halkaana keenay waa dhiig, waa dadnimo. Annagoo tun walba haysanaa Annagoo mustaqbal leh, annagoo dhallinyara, waxaan naftayada iyo sumcaddayada u hurnay ummadda ayaga Gadabuursi. Ugaaska ayaga hadalkaa uu yidhi wuu nagu matelaa. Meel kasta oo Gadabuursi joogana, kii hub haysta iyo kaan hub haysanba, diyaar waxaan u nahay inaan hadalkaa ugaaska waafaqno. Intayadunana waxaan baa ku diraynaa cid walba oo isku dayda in ay taaka ka mida dhulkayga ku soo xadgudubto inaanu xabad kala hortegi doono. Allahu akbar, Allahu akbar! Diyaar baanu nahay dagaal kasta.
Halkan waxaan taxsiib uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkaa dhintay, noolaba waa dhintee. Horta waxaan nahay ciidamadaas soo goostay, annaga iyo qaar kuwaa buuraha ku jira. Wakhtigu noo saamixi waayey inaan waqti xaadirkan hal goob ku kulanno. Ciidamadaasi u adkaysan waayey dareenka shacabkooga lagu hayay xasuuqa ka socda gobolka ayaanu horta nahay. Ta kale, waxa aanu leenahay ciidamada ku sugan gobolka ee xataa al'aan xasuuqa ka wada gobolka u eg kuwii RSF ay ku haysay Suudaan. Dhambaalba halkan farriin baan uga diraya. Waxaan leeyahay, haddii aad joojin weydaan gaboodfallada aad ka wadaan gobolka gudihiisa, inaan annaguna mar kasta aanu jawaab u dhiganta aan ka bixin doono. Mid kalena waan leeyahay, waxaan farriin u diraya, halkan u marinayaa dad badan oo le maad magaalada soo gashaan. Taana horta waxaan leeyahay, magaalada annakaa dhisannay, xamastayadii baan kaga soo baxnay. Ragna wuxuu u liitaa marka uu xamastiisa ku dhex dagaalamo. Sidaa awgeed horta iyada magaalo geli mayno, maadaama aan ku sugannahay dhuumihii magaalada aanu haysanno. Gaboodfal kasta oo ay ka geystaan magaalada, jawaabteeda annaguna waanu haynaa. Taasoo iskuma raacsanin.
Waxaanu u dul qaadan weynay oo maanta halkaana taagay waa xamaasta maatideeda iyo dumarka iyo dhalinyarada magaalada Boorama lagu dhex leynayo. Damiirkeeguna una siin waaya inaan sii dhex joogno oon ubadkayaga xabadan kala hortagno. Waxaanu door bidnay inaanu soo goosanno. Intaa waxaan raacinayaa hadalka ugaaskeedu ka dhawaajiyey inaan diyaar u nahay dhimashana aan isku raacsannahay dhammaanteedaba, aanan u diyaar nahay inaan ku geeriyoono dhulkayaga hooyo, ciiddeedana aan ku dhimanno. Soo isuma waafaqsanin?
Hadalna waa la dhameeyo dee nimankaa iga horreeyey hadalka yidhaaheen waan isku raacsannahay, waar soo maa? Waxaan salaamayaa marka koowaad ugaaska beelaha Gadabuursi iyo Gadabuursi meel kastuu joogo. War waxaa halkaana keenay dee waa damiirka iyagaana sii waayey, dadka iyagaa rasaasta lala dhacayo ee waxaan ku yidhi maxaan ku idhaaye suuqa dhexdeeda lagu dhexlaynayo. Damiirka iyagaana sii waaye. Waxaan halkaa u nimidnayna waa inaan nimankaa ka difaacno dadkayaga iyo maantida ay laynayaan, magaranaysaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Gadabuursi meel kastay joogto, waana loo dhaganuglaada hadda hadalkayga. Dhalinyarada Gadabuursi meel kastay joogto ha ka soo baxdo. Hadalkaa ugaasku ku dhawaaqayna waa guddoonnay. Dagaal baan diyaar u nahay. Taako ma ogolin dhulkayaga in reer waxaan ku yidhi ama Ciise ahaadee ama Fute Aabiye ahaadee, taako dhulkayaga in loo wareegaan ma ogolin, waanan u dhimanaynaa. Waar soo maaha?
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka magaalada Boorame ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay tilmaameen in ay ka go'an tahay difaacidda magaalada Saylac oo ay sheegeen inay kusoo duulayaan dadka imaanaya, sida hadalka ay u dhigeen, dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti. Odayaashan ayaa tilmaamay in diyaar ay u yihiin difaacidda magaalada Saylac iyo sidoo kale Boorame, iyagoo ugu baaqay ciidamada in ay gudaha Boorame ka soo baxaan oo difaaca rasmiga uu yaallo magaalada Saylac. Iyana sidaa isa lamid ah waxaan rabnaa inaan idila wadaagno hadalkii dhinacyada badan ee ay jeediyeen odayaasha dhaqanka.
Dhulka la xoreeyo dhulka Gadabuursiga weeyaan. Inaad difaacatiin dhulkiinna, inaad dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalisaan, waad ku mahadsantihin. Annana waan idinku boorinaynaa, waan idgarab joognaa. Gadabuursida idgarab joogaa iyaga intaasaan leeyahay. Waxaa kaloo baaq u dirayaa, marka hore tacsi baan dirayaa. Allaha u naxariista intay dhimatay ee ku dhimatay magaalada Boorama, dhallinyartii ahayd. Kolley waa mujaahidiin weeyaan. Ragga kaneecaduba way dishaaye, meeshii ku habboonayd bay yaa u dhinteen. Waxaan leeyahay Gadabuursiga, war magaaladeenna inoo daaya, hajajabinina.
Dagaalku wuxuu yaallaa waa Saylac. Soo baxo oo soo dhaqaaqa, aan dhulka xorayno. Waa cadow baa soo wajahaan oo niman, maxaan ku dhaha, waddankama deganayn oo Itoobiya degan ayaa soo dhaaranaya oo le Somalilandba waan qabsanaynaa, khaasatan gobolka Awdal iyo xeebihiisa. Soo dhaqaaqoo, dagaalku xaggan buu yaallaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tihiin, idinkaa isxilqaamay, idinkaa dhulkii xoreeyey, laakiin waxbaa dhimana. Boorama ka daaya, muxuu ahaa, shiidka iyo yegibinta dambe. Soo dhaqaaqa, intaas ayagana u diraya. Waxaan leeyahay qolada bakhaarada le ee Gadabuursi, dhalinyartiinnii baa laydinku hor dilayaa, odayaashiinnii baa bahdil ku dhacay. Dee Gadabuursiga maxaa ahay, ninka siyaasiga noqda iyo ka bakhaar kale soo golobaa sheego, wuxuu yidhi: "Sargaal buuranoo baktiga cuna iyo bakhaarle balaa ku soo dhow." Waar bakhaaradiina fura, dadka gawaadhida u kareeya, ha soo dhaqaaqaano, dhulkooda ha xoraystaane. Arrin ka socdaa horta sabab buu lahaa, asal buuna ahaa. Asalkuna wuxuu ahaa Saylac. Duulaankii Saylac lagu soo qaadana weli uu socdaa. Ugaaskii baana ku dhawaaqay Boorama. Haddaan halkaa dagaal ka socdo, dee Saylac oo asalkii aan u dagaalamayna ahayd, dee way beelahaysaa. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, ciidankii Lughaya ha soo dhaqaaqaan, iyaguna madaniga ahaa ee garbada deganaa ee gargara deganaa ha soo dhaqaaqaan iyaguna. Dhammaanteen waxaa inoo ballana Saylac iyo difaaceeda, gobolkii Awdal iyo difaaciisa.
Waxaan tacsiya u dirayaa dadka ku shahiiday Boorama oo aad mooddo xasuuqii ka dhacay 90-kii, 91-kii Boorama mid lamidihii inuu ka dhacay. Iskamay dhiman, dadka dalkooday u dhinteen, ay u shahiideen. Samiir intii Ilaahay u naxariisto, naxariisto Allah ka waraaba intii geeriyootay, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, eheladii ay ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Intaasi waa tacsiyihii. Tacsiye kadib waxaa u mahad celinayaa ciidanka halkan jooga ee sargaalku warbixinta naga siiyey ee ku heeryeysan hubka, ee iminka uu noo sheegay inuu yahay qaybtii ugu baryaysayba Habar Celi ee ciidankii joogay. Siday isku xilqaameen iyo siday u diyaargaloobeen iyo siday isku habeeyeen baan uga mahad celinaynaa. Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya Tiri Dhaba ee tirtirfanaya ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale, ninkaasaa qoriga soo saaray. Waxaanu ku wajahan yahay difaaciisa, annaga oo qiimaynayna arrimaha jira iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya Tiri Dhaba, oo aan boog iyo waxaan ku salaysnayn, oo ujeedkii awlahaa ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad. Dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursho baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye, biyad inaan idhaahdaa anay ii bannaan tahaye, malaha waad baxaysaa, waxaa boqorma yeeleene. Horta ugaas dagaal iclaamiyoo duula yidhi inaanu soo noqonin, bal ciisu hortaa ka fikiraan inay taariikhdaasi jirto.
Markaana haddii aanu fiirno, xildhibaan Fahiimo Qoojo oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si adag waxay kaga hadashay xaaladda magaalada Boorame, iyadoo barteeda Facebookana kusoo qortay: waxaa wax laga xumaada ah ciidamada maamulka Somaliland in xasuuq bacan ay u geystaan dadka shacabka. Si gaara waxay u bartilmaameysadeen, ayay yidhaahdeen ama ay tiriba, dhallinyarada, waxaana guud ahaanba hakad galay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dadka magaalada 4-tii maalmood u dambeeyey. Fahiimo Qooje waxay aada dusha kaga saartay madaxda ugu sarreeya maamulka Somaliland oo ay ku tilmaantay inay yihiin dad iyagu mar walba diyaar u ah daadinta dhiigga dadka shacabka. Wixii kusoo kordhaa iyana waan idila wadaagi doonaa.